Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Maanta waa 26 bisha Dulxijra. Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo. Waa maalin Khamiisa. Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Roobabow, Ilaahay kheyrka roobka hayna siiyo. Aamiin. Casharkan waxaan ku eegayaa, haddii la yidhaahdo, akhriska. Haddii Soomaalida degan Norway, Finland, Holland, Jarmalka, Denmark iyo Sweden, halka ay caruurtooda ay ka geynayaan maqaaxiyaha, halka ay ka geynayaan kaymaha, meelaha lagu socdo kaymaha, meesha kaymaha ma geeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtooda, kaymaha ma geeyaan, xabad xabad mooyaane. Hooyo kayn geysa ma way yartahay. Ee waxay geeyaan meelaha lagu ciyaaro oo guryaha hortooda ku yaalla, Finland oo kale iyo wadamada waxaa iskale waqooyiga Yurub baa iskale. Ma laha Yurubta galbeedku, ma laha meelo yaroo fiican oo caruuraha ay ku ciyaaraan, leexo leexa iyo meel dhulka hadday ku dhacaan ahaan rabadha oo waxbaanay ku noqonahayn oo guryaha hortooda. Guriga Finland baan arkay. Finland guri kasta wuu leeyahay, ama afartii dabaq ay iska soo horjeedaaba way leeyihiin. Meelahaasay geeyaan. Meelaha halkay ka geynayaan waxay ahayd inay ka geeyaan iminka Finland oo kale waa kow, number one, waxa weeye waa waddanka ugu horeeya maktabadaha Yurub, ugu horeeya maktabadaha. Xaafad kasta maktabad bay leedahay. Maktabadahaasay geyni lahaayeen carruurta, waxbay u akhri lahaayeen, cilmi halkaasay ka sifayday. Waxaa kaloo ay geyn lahaayeen carwooyinka maskaxda, quruxda, farshaxanka, gacanta dadka waxay ku sameeyeen, ay ku sharaxeen. Waxaasoo dhan maskaxda waxay ku keentaa maskaxda wax qurux badan buu qofkaasi. Haddaad wax qurux badan aragto, qofkaasi wax qurux badan buu sameynaya. Haddaad wax aan qurux badnayn aad aragto qofkaasi, haddaad warka aragto waxaan qurux badnayn buu qofkaasi sameynaya. Way isla socdaan. Marka qofka Finland degan ama Norway degan ama Holland degan, carruurta horta Holland maba aragba qof reer qoys Soomaaliya oo ma arag maktabadda gelaya, maba aragba buugaagu gelaya, ma arag. Iminka Holland oo kale, magaalada Tilburg, Soomaalida maqaaxi bay meel bay maktabadda agteeda ayaa maqaaxi looga furay. Ay dumarku wax ku karin jireen, ragguna wax ka cuni jireen. Maktabadda may geli jirin, anaa ka geli jiray iyo walaa afar saddex caruura oo buugaa ka qaadanaya. Marka haddaad carruurtaada geysa meelaha waxbarashada, maktabadda waa muhiim. Maktabadda waxay ka fiicantay jaamacadaha. Qofka maktabadaha bartaa waa qofka ugu cilmiga badnaada. Haddaad carruurta wiigii saddex goor la geeyo ama wiigii laba goor la geeyo, halka laga geynayo meelaha lagu ciyaarsiiyo, carruurta way ku dhegayaan. Carruurta waxaa la bara weeye, haddii buugga yaraanta lagu baro, hadhow buuggaas bay ku dheganaanayaan, buuggaas bay isdaba sidayaan, buuggaas ayuunbay isdaba sidayaan. Marka waa taas, akhriska waa faa'iiduu leeyahay dadka. Dadka wax qabsadayna maaha dadka jaamacadaha wax ka soo baxay. Aan ogaano, dadka adduunka wax ka noqday jaamacadaha dadka ka soo baxay maaha, waa dadka iyagu wax isbaray, waa dadka maktabadaha iyagu tegey ee waqti geliyey. Cilmigu wuxuu ku fiican yahay qof kasta, Ilaahay waa caadil, qof kastaa cilmi heli karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo. Waa sida beeraha la fasho kale, waa inuu qof ku dhidido majarafadda, cagcagafta, midhaha soo iibsado, ciidda ku rido, biyo waraabiyo, Ilaahay u baryo roob ka celiyo, muxuu ahaye, shimbiraha qaar baa cuna wax. Cilmigu waa sidaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in laga daba tago oo la raadiyo. Mar kastoo aad raadisana, Ilaahay kuu furay albaabka. Ilaahay waa caadil. Mar kastoo aad dadaasho adduunka, waxaad ogaataa wax ciyaar ciyaar ku yimaadaa ma jirto. Dumarka Soomaaliyeed ee Yurub maanta jooga, nin baa u imanaya oo ku odhanaya: "Anaa ku caddaynaya, ku madoobeynaya, anaa ku cirka ku geynaya halka." Hehe, waan jecelahay bay iska odhanaysaa. Calaamadaha lagu garto munaafaqa waxa weeye af macaanista. Af macaanista lagu garta. Wax ragguna way leeyihiin.
Raggana wuxuu iska odhanayaa, qofka caddaankii ah waa qof fiican. Maxaad ku ogaatay? Wuu ii dhow la caddeeyey. Haja haja, yani waa caqal caruur. Wixii kuugu yimaada si fudud kuugu yimaada qiimo ma laha. Wixii wakti kaa galo ayaa qiimo leh. Muruqu wuxuu ku kacaa markuu bararo, uu xanuunsado. Muruqu wuu ku xanuunayaa marka aad bir qaaqaado, markaad orodo, si fiican u ordo, markaad si fiican, si toos, si dheeraad u socoto, muruqu wuu ku xanuunaya, waayo halkiisii hore ka soo baxay. Maskaxduna waa sidaa, cilmiguna waa sidaa. Wax kasta oo kuugu yimaada dhib iyo tacab, wakti kaa galo oo aad xasilooni geliso, waa waxa dhowtolo adiga ku meel kuu yaalla kugu soo baxay. Wax kasta toos kuugu yimaada, nin markiiba kuu yimaada, gabadh markiiba kuu timaada, muxuu ahaye, cilmi markiiba aad intaad meel akhrido, aad video daawataa, tira cilmi baan leeyahay, waxaad ogaataa inaan faa'iido lahayn. Wax kastoo fiican adduunka, calaamadaha lagu garto qofka khiyaamaya qofka, wax kastoo fiican waqti buu ku timaadaa. Waxay ku timaadaa tacab, waxay ku timaadaa inaad waqti geliso. Wax kasta iskama yimaadaan. Cilmiguna waa sida carruurta yarar ee balwad looga dhigo in maktabadda la geeyo wiigii saddex goor, ama wiigii xitaa hal mar la geeyo, maalin kaliya la geeyo, saacad la geeyo maktabadda. Sanad gudaheed carruurtaas telefoonna ma eegayaan, waxaanay noqonayaan iskuulka kuwa ugu horeeya. Waayo waxbaa jira qofka soo jiidanaya, akhriska soo jiidanaya, laakiin waa inuu qofku ka dhigto dabeecad. Ilmaha yar ee saacad la geeyo maktabadda wiigii mar, 7 saacadood wiigii, maalintii hal saacad la geeyo wiigii 7 saacadood, dee ilmaha kale wuu dhaamayaa, si fiican buu u seexanayaa, maskaxdiisu si fiican bay u shaqaynaysaa, iskuulka wuxuu noqonayaa kuwa ka soo baxa, horumar yeesha, macallimiinta xitaa dhaafaya. Marka yaa samaynaya haddaba? Waayo taas qof kastaa wuu samayn karaa, laakiin ma samayn karta? Waayo.